Siinaya hal shardi bisaa ku xiran: meesha lagugu diiwaan geliyey inaad joogto oo ka shaqayso, lacagtana dowladdu ay ku siiso oon adiga iyo dowladda la idiin dhexayn. Soo shuruud aada u dhib yar maaha. Hal shardiyaa ku xiran: meesha lagugu diiwaan geliyey inaad joogto oo dowladda Soomaaliyeed aa u shaqaynaysa. Labo, inaanan qof kuugu soo dhiibin oo aan akoonkaada kuugu soo shubayno lacagtaada raashinka iyo lacagtaada mushaarka. Arday ama askari walba ama wiil dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo raba inuu dhiiggiisa ummadda Soomaaliyeed u bixiyo, mushaarkiisa waa u diyaar hadduu diyaar u yahay inuu ka howlgalo goobtii loogu talagalay. Qof walboo raba isagu dhexdhexaad inuu noqdo loogu dhiibo laga yeeli maa, waktigaas waa soo dhammaaday. Intaa aniga joogto waxa la isku haystana intaas waanaa runta idiin sheega, wax kale maaha. Ma la xaqiraa dad dalka u soo dadaalay? Maya, la xaqiri maayo, laakiin waxaan la inkirayn dalku hore inuu u socdo waayo. Haddaa rabtiin sidii hore inaad ku noolaatiin, laguma noolaan karo. Haddaa rabtiin amniga in wax laga qabto oo rabtiin in dalka dib loo xoreeyo, horta tallaabada koowaad inaan ognaha waa waxa aan ku xoreynayno haysano waxa ay yihiin, wax ay tahay. Xaggee lagu arkay dad diidaaya marka war ciidanka aan tirino? Labo, kuwa waxay leeyihiin 2 biloodoo wax la saxaaya ama bilaa mushaarku maqnaa, oo maxay u kala tegi waayeen sanad markuu mushaarku ka maqnaa ama 9 bilood? Soomaalida dhibaataa haysato, runtaan la isu sheegin, laakiin anaa runta idiin sheega. Ciidanka in la saxo khasab waayo, culummaday khasab ku tahay, siyaasiyiintay khasab ku tahay, shacabkay khasab ku tahay, sababtoo ah dalkan waxaan rabnaa dunida inuu dib ugu soo laabto. Shuruudda koowaad oo nala ka rabana, adduunyada waxay leedahay annagaa idin siinayna lacag walbood u baahan tihiin ciidamadiina inaad dib ugu habaysataan, laakiin soo tiriya, noo sheega meeshay joogaan, aan idin aamino. Waa adoo xanuunsan oo mar walba diidan inaa aqbasho inaa xanuunsan tahay oo yidhaahda kiniina cuni maayo, markan dambe waa dhimanaya. Waa dhab in la isla xisaabtamo, laakiin hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo walaalaheen iyo mustaqbalka carruurteenna uma baabi'in karno dibu habeyn markii la sameeyaba qofaa qaylinaysa. Madaxna waxaan u nahay go'aano adag inaan gaarno si dalka dhibkaan uga saarno. Masaajidkii Ilaahay soo kuma jirno. Marka aad ka baxdaan qalbigiinna halkan iyo bannaankaa isla hado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxdu ka yahay iyo Xasan Cali Kheyre waxay go'aansadeen in la helo ciidan tiro kooban oo la og yahay si qorshe saxa loogu sameeyo, qorshe samsan loogu sameeyo. Waa tii shalay aan ku dhahay garaadada markii laga ka qaylisay mustaqbalkii ciidankan wey waxa u soconnaa. Dowladdu waxay goosatay mustaqbalkii ciidanka. Aada iyo aad baan waxaan ugu geesinimo gelinaya, waxaan ku ammaanaya geesinimada go'aankay gaareen. Waxaan ogahay inta mudaharaadaysa inay lumi doonto. Waxaan ogahay kii wadanigaa oo Soomaaliga oo dareemaya oo raba dalkiisa u danqanaya oo ay dhibayso maalin walba qaraxa iyo shacabkeena lagu hayo, waxaan aaminsanahay inuu ku harayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka waa sarkaal nadiifa oo damiir leh. Kan aan damiirka lahayn, qabiilku dulooday, tuuganimadu dulootay, nidaamkiisu uusan marnaba hagaagayna inuu baxayaan aaminsanahay, uu ka baxayo ciidan sida ugu dhaqseed badan. Maxaa yeelay ma ku socon karto. Ciidankan wuxuu u baahan yahay inshaal in loo dhiso, ciidankan wuxuu u baahan yahay xeree in loo sameeyo, ciidankan wuxuu u baahan yahay hub in loo sameeyo. Yaa loo samaynaya haddaaba la garan karin wuxuu hayo? Yaa see loogu jaangoynaya? See baa loogu jaangoynayaa? Qorshe dhaqaale loogu samaynaya qofaan la garanayn, tiradiisa la aqoon, nambarkiisa la garan karin, meeshii lagu ogyahay aan joogin, sida loogu qorsheynayo oo qorshe loogu samaynayo bal ii sheega. Ilaahay baa idinku dhashay, saraakiil baan nahay. Bal ku dib u fakar, nin walba dib u fakar, ka maqan iyo ka joogaba, sidaa loogu qorsheynaya?
War ciidankan wuxuu u baahan yahay qorshe, wuxuu u baahan yahay qof go'aan leh oo fuliya go'aankaas si ummadda Soomaaliyeed berri ay uga baxdo dhibta ay ku jirto, si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimada lagu yaqiinay uu soo noqdo. Xasan Cali Khayre waxaan ku ammaanaya geesinimada uu gaaray, uu rabo inuu dalkiisa wax uga tago, magaca inuu uga tago, ciidan uu sameeyo. Waa geesinimo gaar ah. Wuxuu dan ka leeyahay inuu dhiso ciidan Soomaaliyeed uu ka tago oo berrina yidhaahdo contributionkayga waa bixiyey dalka aan ku lahaa si loo helo ciidan. War waxay u baahan tahay waxa weliba geesinimay u baahan tahay, runtii geesinimay u baahan tahay. Haddaan la helin qof dowlad geesi ah oo ku dhiirata talis ciidan oo taliska guud u horreeya, anigu u horreeya, saraakiisha u horreeya, oo geesi ku noqda, marnaba dowladda Soomaaliyeed guulaysan mayso, marnaba ka bixi mayno dhibta aan ku jirno, marnaba horumari mayno, taariikhna ka tegi mayno, meel xun baan ka tegayna.
Toddobaadkii ugu dambeeyey ayay bannaanka u soo baxday cabashada ciidamada ee la xiriirta mushaar la'aanta. Xukuumadda federaalka oo ka hadashay cabashadaasi waxa ay sheegtay in qorshe dib loogu habeynayo ciidamada ay socdaan. Askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo maalmihii ugu dambeeyey baneeyey aagga difaaca ee deegaano dhaca Shabeellooyinka ayaa warbaahinta ka soo muuqda toddobaadkan, waxaana ay sheegeen in dhowr bil aysan qaadan xuquuqdii ay lahaayeen. Qorshaha diiwaangelinta ciidamada miyaa saameyn ku yeeshay mushaarka ciidanka? Korneel Shariif Robow oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee nabad sugidda oo ka qayb galay barnaamijka Dooda Dalsan ayaa aragtidan qaba.
Waxaa ka sii daran maaragtay in haddana maaragtay wixii oo dowladda maaragtay ay kaga jawaabtay oo ereyadii ay kaga jawaabtay oo ah in maaragtay ciidankaas aan diiwaan galsanayn, ciidankaasna maaragtay runtii mishaar uu qaadan jiray, idaan waa qaadan jiray ka hor. Hadduu maaragtay diiwaan galsanaynna qaabkii lagu siin jiray in lagu sii waayo, haddii kale waa diiwaan galsan yahay. Waxaana sheegeen kuwii dhanaan ka soo baxay, waxay yidhahaan annaga waa la diiwaangeliyey muddan maaragtay nala joogeen dadkii oo maaragtay maamulka militariga oo kulligeena xataa mishaar aan ku qaadanay dheheen, akaawnadeen loo furay mishaar aan ku qaadanay yidhaahdeen. Marka dowladda waxaa waaye inay maaragtay wax kasta dhacan runta ay ka sheegto ayaa muhiim ah, laakiin in maaragtay laga wareegto oo maaragtay la isku dhadhaco oo waxyaabo macquul ahayn maaragtay meesha ay ka soo baxaan aad ay u xunnahay.
Injineer Axmed Salaad oo aadan oo wax badan ka yaqaana arrimaha ciidamada kana faallooda ammaanka ayaa difaacay nidaamka diiwaangelinta ciidamada. Saraakiisha sare ee ciidamada ayuuna mas'uuliyadda dusha kaga tuuray.
Waxay tahay qaladka jira askarigan dableyda ah oo miskiinka ah iyo dowladda waxaa u dhexeeya saraakiil baa u dhexeysa. Saraakiishaas qowleysatada ah weeye waxa iska horkeenaya ciidamada iyo dadka iyo dowladda isu saa. Marka tusaale yar haddaan kugu tuso, waxaa ka mid ah waxaan la sheekaystay nin oo saaxiibkay ah oo saraakiisha hadda dallacday ka mid ah oo xidigle ah. Waxaan weydiiyey mushaharka ka waran, see mushaharka ma qaadataa? Wuxuu ii sheegay in $250 uu xidigta mushaharka laga dhigo uu ku qaato. Wuxuu ii sheegay in loo sameeyo koonto, koontada intaan loo sameyn ka horna uu $210 lacag uu heli jiray, $40na meel ku maqan tahay uusan garanayn. Laakiin nasiib wanaag wuxuu ii sheegay in markii loo sameeyey akoonka in $245 ugu soo dhacday, $5na dowladdu maamul ay og tahay loo jaray.
Oo maxaa?
Oo macnaha oo arrimaha dowladda, macnaha taakulada dowladda waaye, wax jira waaye, macnaha oo qofka oo isxilqaan wax la yidhaahdo, macnaha qofka wax ugu fiican oo dalka ma taqaannaa lagu bixina way tahay. Marka wuxuu ii sheegay $245 oo lacag ah in u soo dhacday, $35 lacag uusan arki jirin baalka soo baxday. Wuxuu kale ii sheegay $30 oo garaam ah in u soo dhacday uusan weligiis qaadan xataa. 2 garaam buu askari leeyahay, garaamna waa loo kariya, garaamna kaash baa loo siiya. $30 oo garaam ah ayaa u soo dhacday, weligeena ma arkin oo dhah. Marka $65 ninkii qaadan jiray way ninka maanta furunta ka soo saaraya ciidanka oo aan ogolayn in ciidanku ay yeeshaan register sax ah iyo tirakoob sax ah iyo diiwaangelin si ay u yeeshaan ciidanku.
Diiwaangelin.
Waa horta waa la rabaa inay fahantaan waa ninkaas. Ninkaasina waxaa weeye waa taliye guutaha, taliye ururka iyo taliye horinka waay.